Salaam walaal.
Waaye shalay cunto kuugu dambeysaa u baahan tahay inay waag dhimatid maarta adi ani naftii ay kaa baxdo. Maxaa u sababna maxaa la
Bismillah.
Askarta ugu yeer, askarta intuusan kugu dhiman.
Hala xiro Maxamed.
Abti.
Ha.
Saa xalay cunto ugu dambeysay.
Maxaa dhac? Caloosha ma xanuunaysa?
Ma caloosha xanuunays meelna ma laha, uu caafimaad qabaa. Cuntadiina wuu diiday. Markaan dhaani Maxamedow maxaa kaa qaldan? Anima wax kaa sameey, hadda wax kaa sameey ii sheeg. Waxaa iga samaysa mal anaa iska xanaaqsan.
Ee ninkaan aan maxay tahay ninkaan am ninka
Intaan ka baxnay galabta waa fiicneen galabta duhurkii saak markaa soo kacnay ana waa quraacday asi quraacda wuu diiday. Duhurkii wuxuu dhahay maqaayada aa ka soo qadeynayna. Haye waa baxnay intaan ka baxnay maqaayadii aadnay. Maqaayadda asaan idhaha maqaayada aadayna waa qadaa soo cunaynaya. Maqaayadda markaa aadne cunto ani keliyo ii dalbe. Ani cuntada marka anoo cunaya waxaa arkay ninkii cunto cunay. Maxamed maxaa kugu dhacay? May cunto ma rabi. Ee adaabana soo wad u tiri cuntaa cunayna waa qadeynayna.
Macmacaanka u diidee. Ee macmacaanka ii diidu soo qorayaaye.
Maya. Yaa.
Macmacaanka ii diidu dhahoyaa.
Ase af Soomaali maba yaqaanee. Ma qore Maxamede.
War hadda wuxuu ii soo qoray macmacaanka.
Luuq ma kugu soo qore?
Ha.
Oda u soo duuba haa.
Maya, adigu soo doona caadi qoraal carabiya macmacaanka.
Waxaa saas ma cunto laan u tahay?
Ma qorin wax, maxay qoran sheegaya?
Ma ogtahay waa khatar waa haddaa diiniyanna waa khatar haddaa u diidda macmacaanka malaa'igaha ku
Ma u diiday, ma u diiday,
Waxaas adaa
habaaraysa macmacaanka u diida.
waxaa diida.
lagu dhaha u diid habar yar, u diid. Haddaa ka badbadisid wuu nacaa habar yar, u diid.
Horta abti aniga abti aniga ninkaa isku cuduraana Maxamed, haddii wallahi habeenkii wax lii diida ma seexda aniga, xataa dharka inaad jeexjeexaa ku sigtaa. Aniga Maxamed isku dabeecadaana. Marka abti, macmacaanka wiilka waa inaad siisaa.
Ha abti arrintaas gabdhaha waa kala digayaa wallahi. Macmacaanka haddaa diidid habeenkii ilaa waaga ka barya malaa'igta ku nacladaysa, waa khatar wey. Ha diidina, ha diidina soojkaaga u diidina macmacaanka.
Ani wax maba ka sameyninba, wax ma ka sameynbo abtiyo. Hay qof bini'aadan, qof bini'aadan oo qof bini'aadan oo xala cunto ugu dambeysay oo maanta dhan ku ag joogo oo waxbana cunin ka sheekay
Tooba tooba yaa rabbi aad leedahay habar yar, toobada waa furan tahay. U diid.
Itusi wejigiisa arkay, tusi tusi.
abtiyo.
Olyo chanjiga waa very important. Olyo chanjiga waa muhiim. Qofka haddii olyo chanji uusan samayn wuu isla hadlayaa.
Ma oran doonaa.
Waa la hadluu dhehe igu dhib.
Maxay afgelinaysaa marka? Maxay afgelinaysaa?
Ee igu dhib uu dhehe. Maxaa ku afgelinaa?
Khadiija, maxay jira?
Ee maxaa jiri lahaa?
Waxbaa cun waaya mataar baa u sheegaysaa.
Hataay ma ku sheegin abtidaara u sheeg minuu afkaaga adaa iska leh. Waxa kaa celinaa ma lahan.
Maxamed daa Maxamedow, Maxamed Sayid, Maxamed Sayid, dulmiga awada muxuu yahay abti macaan?
Indhaha u shida, indhaha u shida habar yar.
Dulmiga muxuu yahay samaynaysa iyo qaladka?
Walaahi dulmigu wadaa hoola hadal.
Haa.
Dulmigu wadaa saa oge.
Abti, maxay tahay fooda aad samaynaysa iyo qaladka?
Maxaa sameeyey abataar? Maxaa sameeyey?
Dee ma wax cuntid?
Ma waa caadi, waa cunaya, mushkilad male. Iyada sheekada weyneynayso kay afsanaya anugu.
Ma qofka aan saaka wax cunin ilaa hadda wax afka saaran?
Allah abataar, haddaa la cunay, haddaa la cuno waa iska mid.
May hadal adi hadal.
May sababta weydiiye, sababta weydiiye.
Maxaa kugu jire? Iska hadal, hadal nafis.
Maya
Maanta dhan ku dhahay wax kaa qaldan ii sheege.
Stresska sheeg.
Markaa wax ku weydii weji xun ay tusee.
Maya, waxba igama qaldan. Wejigee xun ku tusay? Goorma weji xun ku tusay? Ilaahaaga ka baqo, ilaahaaga ka baqo, waa lagu xisaabay aakhir.
Maanta dhan weji xun ay tusayse. Ilaaha adaa maanta dhan ay tusayse.
Ilaaha ka baqo. Goorma weji xun ku tusay? Goorma weji xun ku tusay?
Maanta dhan ay tusayse.
Bal ku dhaarana, weji xun ku tusay?
Wallaahi bilaa tala waa tustay.
Weji xun?
Ah.
Weji xun maxaa kuri?
Haa. Waxba ma idhila weji xun ay tusayse.
Sidee weji xun? Maxaa sameeyey? Maxaa sameeyey?
Ah, muxuu wiilka muxuu sameeyey?
Maxaa weji xun? Sidee weji xun kuu tusay?
Wiilka muxuu sameeyey?
Sidee weji xun kuu tusay?
Fiir ani qof walaalo baahan macag fadhinaya Maxamedow xalkeen.
Haye. Haye, maxaa kuu sameeyey? Waayanka ii sheeg.
Maxaa kugu sameeyaa?
Haa.
Abtidaara qofkan weyn fiiris uu hadlaayo.
Laa ilaaha.
Hadda cuntada taalo cun dee walaal.
Horta Maxamedow, seedi waa kula hadlaynaa. Seedigeena taa kulleyta anaga gabadhan oo gabar abtir u nahnaa. Marka special runta markaan kuu sheego, dadka hadalkayga aad u neceb yahay, laakiin hadalka ambaara seediyow, qof aa guri kula nooshahay oo adiga aa caraysan tahay gabadha inay markaas gurigaas inuusan nabad ka jirin, qof walba wuu dareemi karaa, qof kastoo aqli leh ama gaal iyo muslimba.
Sax.
Marka seediyow, waxaan kaa rabnaa cuntada inaa cuntid. Wixii islaanta dumarkana hadday ilma dhaleen iyo haddaysan dhalinba cunug
Maya, cuntada iska cun maahane, sababuu ku diidaa jirta, sababta hala weydiiye Maxamed.
sababta laakiin.
Maya bal, maya bal Khadiija haddaa keento.
Ilaa qof cunto diida waxbaa dhacay, wixii dhacay hala weydiiye Maxamed.
Khadiija cuntada soo qaad, Khadiija cuntada soo qaad, horteenna ha ku cuno.
Habar yar inoo waran Maxamed, sababta maxaa keenay?
Aa hortaana ha ku cuno.
Cuntada horta ha dambayso, Maxamed inuu hadlaa jirto.
Hadda soo dhig.
Sababta uu cuntada ku diiday Maxamed inoo sheeg habar yar.
Ah, hala weydiiyo.
In la weydiiye waayo.
Hala weydiiyo sababta uu diiday.
Khadiija cuntada soo qaad ee horta halkan keen, bal Maxamed ha diidee.
Sug sug, horta Maxamed aan weydiinayna sababtaa ka horeysa horta inuu wax cunay. Sababta noo sheeg habar yar.
Wallahi waxba ma jiraan, wallahi habar yar, waxba ma jiraan, waxba wallahi ma jiraan.
Habaryaro, waxbaa qarinaysaa habaryar.
Seedi anaga body language waa naqaanaa.
Habaryar, waxbaa qarinaysaa.
Wejigaada markaa hoos fiirisid, Maxamed, markaa hoos fiirisid, xaaladdu waa adagtaa.
Ma seertay, ma seertay.
Macmacaanka lasoo qoraayo maxay tahay?
Inti saclaan Wallaahi habaryar, wallahi waa kuu jeedaa inaa
Macmacaanka la sheegayo.
Yaa wallahi Macmacaanna maaha, waxaana maaha, waxba ma jiraan, wallahi waxba ma jiraan.
xanaaqsan tahay habaryar Khadiija.
Fiiri adiga.
Habaryaro, ma dhiman rabtaa? Maxaa qaldan?
Maxamed.
Maya, caadi waa cunaya. Eeg, qof gaajo isku reebaya ma jirto. Qasab qofku gaajoonayo uu cunaya, wax dhiba kama jiraan meesha.
Naftaada waxaa u qaabay marka aniga noo dhibe.
Adiga maxaa kugu dhibay? Maa ku caayi? Ma kelmad xun baa kuri?
Horta Maxamed Waxay waxaa fiiri adi ana misla nool nahay.
Ma waxbaa kuri? Ma wax ma juuq baa kuri? Iyadoo waxa weeyaan dhibta haysa, waxay leedahay maxaa la aamusantay, maxaa igu sheegi lahaday, maxaa jira? Ana waxaa kuhi waxba ma jiraan, waxba ma jiraan baa kuhi, waxba ma jiraan, waxa laali waxa jira ma jiro.
Seedi, maalmaalmaha iska xanaaqdid miyaa jirta oo muud gashid maa jirta?
Maya, indhaha marka saasoo kale markay noqoto arrin ay jirto, arrintaasoo ah inuu ayada gabadha uu nacay oo arrin kale jirto, uu qaaba uga tago uu rabo, usoo gaagaabinayo hadalka, uga goosanayo cuntada, u diidayo.
Ha wallahi isbeddelkaas wuu dhici karaa.
Ha, isbedelkaasaa imaan kara.
Waa fakarayaa, Khadiijana waa fahansan tahay. Marka Maxamedna fakar uu ku maqan yahay, kaartuu jeexayaa kaarto.
Ma wallahi Maxamed inuu ku tigi doonaa Khadiijo baanta.
Maxaa la isku dhibaa? Ya.
Marka aniga qiimeey Maxamed soo kuusoo gagaabina hadalka waaga hore ku xanaaqi jirta, kuma xanaaqo, wuu kusoo yara nacnacaya.
Oo hadduu isoo nacabta ani mafeera iga jabaysa gabadhaas lixda lixaad ilaah u sameeyo quruxda badan ahe, ani xaggee la ahay? Mafeera iga jabaysa hadduu
Laakiin ninkaan sida loo maray, ninkaan nin go'aan adag waaya, ninkaan nin gaangistara oo go'aan adag waay. Ninkaan hadduu saaka ilaa hadda afkiisa cunto saarin.
I jeclaado iyo hadduu inacabo, ani wax ee ii leedahay midna toona in wax iga halaabaya ma jirto. Alxamdulilah, ilaahay caafimaad uu siiyey, lixda lixaad ii dhamaystiray, hanti iga maqan male adduunkan. Yaa wax ka barya ani?
Habaryara, ninka waa ku soo nacnacay, go'aan buu gaari rabaa. Intuusan go'aan gaarin, go'aan gaar, habaryar.
Abtiyo macaano, qof bini'aadana oo guri waxaa dhahay Maxamedow, aan dhahay Maxamedow, naftaada ani waa kulu leeyahay, adna teeda waa ila leedahay, because of gurigaa wada joognaa, xaaskaaga ahay waa i qabtaa, ma fahmaysaa? Adi ani qof laba qof waxaan hal meel ku wada nool, teedana waa ila leedahay, taadana waa kulu leeyahay. Haddaa adi walba xanaaqsan tahay oo aad diidda waxaa ku xanaaqsan tahay inaa ii sheegtid, koley ani waxba kaama sameynin, laakiin qofka agtaada joogo still waa ugu yaraan waa laga fekeraa.
Haya, sheekada maxaa timka, maxaa weynaysa? Ma cuntaa cuni waayebaa?
Ha.
Yaa.
Ha.
Oo marka aniga mahanjabaad ba igu wadaa? Cunto qasab ku cunbaa?
Ha, hanjabaad waa.
Dee caqli ku hadal.
Hanjabaad waa.
Maxamedow, haddaad maanta ka tagto Khadiijo
Ninkan go'aan buu gaari rabaa, go'aan gaar Khadiijo, habaryar.
Gabadha cuntada kula baraysa haddaad ka tagto, adaa
Maxamed, ma maqlaysaa?
Ha,
cidhiidhi kuog walaalo.
Maxamed, sida ii muuqata gabadha waa nacday, waa la kala fududaynaa.
Ha.